Shirkadda dhismaha ee Dalbile Construction Company, oo ah shirkad ku dhisaysa guryo casri ah qiimo jaban, ayaa magaalada Laascaanood kusoo bandhigtay mid ka mid ah guryihii ugu casrisanaa ay ka dhistay magaalada Laascaanood. Shirkaddan oo sanadkii tagay ka hirgelisay guud ahaan magaalada Laascaanood in ka badan 56 guri ayaa maanta mid ka mid ah guryahaasi ku wareejisay mulkiilayaashii gurigan. Injineer Siciid Cismaan Maxamed Hindi oo ah injineerka shirkaddan ayaa faahfaahin ka bixinaya.
Idin salaamayaa. Waxaa weeye anoo ka tirsan shirkadda Dalbila, injineerada shirkadda Dalbila. Waxaa weeye gurigan wuxuu ka tirsan yahay gurigan rabnaa maanta inaan wareejino. Gurigan wuxuu ka tirsan yahay guryihii aan dhammaynay sanadkan lagu dhex jiro, sanadkii dhammaaday iyo sanadkan dee lagu dhex jiro. Waxaa weeye 56 guri tirakoobkoodu. Gurigan oo ahaa gurigii sanadkii hore ee guryihii la bilaabay ah oo soconayey oo maanta aanu dhammaystirnay, oo qolalkiisa saan u sharaxaynayba ah ay ka kooban yihiin lix qol. Qol waa fadhi, kijo, laba suuli, istoodh, dayrkaa wareegsan, agabkiisa ugu dhammaystiran yahay, hadday tahay silig, taangi, biyogelin oo dhammaystiran. Maanta waxaan rabaa inaan ku wareejino mulkiilaha guriga, Maxamuud Cabdiraxmaan Calawaash. Maxamuud, furaha qabo.
Dhinaca kale, waxaa kala wareegay shirkaddan mulkiilaha gurigan, Jannagala Maxamuud Cabdiraxmaan Calawaash, waxaana uga mahadnaqay mas-uuliyiinta shirkaddan siday uga soo baxeen mas-uuliyaddii saarnayd.
Shirkadda Dalbila oo muddo gacanta ku soo haysay gurigan, alxamdulilah rabbil, Ilaahay ha barakeeyo. Gurigan si fiican oo qurux badan saad aragtaanba bay u dhiseen. Dhismaha inta muuqata, inta quality ahaane ay haddii ay tahay sibir lasoo qaado, hadday marmar tahay, hadday tahay rusheyntiisa, hadday tahay tartiibta iyo inta badan shirkaduhu waxay ku dadaalaan inay guri isla markiiba bil ama laba ku dhameeyaan. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa shirkadda Dalbila oo ay iminka howlwadeenadu igala shaqeynayeen, Injineer Siciid, Injineer Jaamac, oo runtii dad dulqaad iyo karti iyo ammaana ay ka muuqata ah. Inta gurigu uu socday waxaan sameynayay marba canaan iyo marba inaa halkaa maxaa dhacay iyo maxaa marba aanu isnidhaano, isagoo aan waxba ka xumayn baan ila waad garanaysaa qof guriga loo wada aan ku howlanaa. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, dulqaadkooda iyo degdegsinyahooda iyo sida waxoodan baan aad ula tacajubnay. Insha Allah waan ugu mahadnaqanaa. Ilahina waxaan ka rajaynaynaa kuwa ammaanadka u hayaan iyo sii kordhiya ee lagu daydo inay ahaadaan. Gobolkuna u baahnaa oo uu tabayo gobolku shirkado badan oo competition sameeya inay yimaadaan. Waa ugu mahadnaqanaa 100%. Sanadkii iminka inaga dhammaaday ee 2018-ka dhammaadkiisa way bilaabeen. Iminkana bilowgii baynu ku jirnaa, bishii labaad ee sanadkan ku jirnaa. Muddo kooban oo fiican bay ku dhammeeyeen, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Guri kale oo nus oo ay inoo wadaan, insha Allah inaanu tagnaan ku rajo weynahay sidan oo kale insha Allah aynu duubno. Dee waxaan rajaynaynaa shirkadu dadka ammaanada doonaya inay wax loo dhiso, haddii jaaliya dibadda ku maqan tahay iyo haddii dadka deegaan tahayba, in ay ogaadaan shirkadda Dalbila Construction. Shirkadda Dalbila inta badan dhismaha ay aad uga qaybgashay inay guryaha dhisto. Dhalinyara aasaastay, waa shirkad deegaanka laga maxalli ah, guryo badan bay gacanta ku haysaa. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa inaynu ka faa'iidaysano.
Ugu dambeyntii, shirkadda Dalbila oo magaalada Laascaanood ka hirgelisay guryo kala duwan oo ay ku jiraan jaamacado waaweyn kuwaasoo ay hadda wado ayaa waxaa lagu wadaa in marka ay dhammeeyaan ay soo bandhigi doonto. Mul Ismaaciil Haradgeed, Ariel TV, Laascaanood.